Waxaa jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa sanad waliba ka soo baxa arday tiradoodu kor u dhaafayso kumanaan dhalinyaro ah oo bartay culuum kala duwan. Badankooduna waxay noqdaan kuwo bilaa camal ku ah magaalada, qaarkoodna waxay u tahriimaan waddamada Yurubta iyagoo ku gala socdaal dheer si ay u raadsadaan nolol. Haddaba taa beddelkeeda waxaa magaalada Hargeysa ku nool dhalinyaro iyagu ku shaqaysta xirfadaha gacanta oo samaystay hal abuuro kala duwan. Mursal iyo Maxamed Qaasim waxay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ku dhex samaysteen goobo lagu sameeyo islamarkaasina lagu hagaajiyo moobilada kala duwan. Ugu horreynna bal waxaan weydiiyey qaabka ay shaqadani u abuurteen.
Markuu waxbarto uu only xafiis raadiyo, laakiinse waxaa ka qiimo badan oo aanu aragna anagu fikir ahaan waxaan skillska la dhaho way ka faa'iido badan tahay wax walba. Way waa waxa weeye shaqo aad baranaysid, kadibna adigu meesha doontid la qaban kartid. Marka Ilaahay khayr siiyo macallinku, training badan buuna siiyey, waqti badan buuna geliyey. Sidii baanu shaqada ku bilownay, sidaanu kaga kaaftoonnay inaanu ama qof naano shaqana sii. Waxaa jirta shaqa la'aani ma jirto, waxaa jirta shaqa la'aan ay dadku dhallinyaradu shaqa abuur diideen. Qofku wuxuu jaamacad buu ka soo qalin jabiyey. Magaanu jaamacad baa ka qalin jabiyey, Addis Ababa Medical University College baa la dhahaa. Waxaan mihnadlaasha caafimaadkan bartay, branchkaanoo aan bartay ka soo qalin jabiyey. Haddana taydan waxaan bartay standard fourkii markaan ahaa. Waxaan ardaydii ka qalin jabisay 10kii Faarax Omar ilaa eightkii ilaa ninekii macalinkuuna barayey, 11kii baanu shaqada bilownay. Annago waxbarashadii wadanna baan haddana skillkayaga barna, tanna barannay, kuna shaqaysanaa.
Aan hayaa waxa weeyaan farsamada gacanta. Waxaan ka bartay Aadan Nokiyo iskuulkiisa. Muddo iminka ay ku dhawaad 10 sano ah ayaan kusoo dhex jiray. Maasha Allah, si wanaagsan baan u wadaa. Adigu waxa weeyaan wax caqabadahoo iga hor yimi oo adagina ma jiraan. Si fiican baa shaqadaas ay magaalada uga jirtaa oo ay dad badan oo dhalinyarana ay waxa weeyaan ay camal ugu tahayba, annagana iminka ay shaqaba noogu tahay oo aan waxa weeyaan uguna kalsoonahay.
Aadam Nokia waa mucallinka soo saaray dhallinyaradaasi, islamarkaasina waxbaray dhalinyaro kale oo tiro badan oo ku kala nool deegaano kala duwan oo Soomaalida ah, islamarkaasina ku shaqaysta farsamaynta iyo cilad saaridda moobilada kala duwan. Ugu horreyna bal waxaan weydiinay qaabka looga bixi karo shaqo yaraanta baahsan ee dhalinyarada.
Horta waxaan la yidhahdo shaqa la'aanta iyo ama shaqa abuur ha noqotee, waxay ku xidhan tahay un marbaa maamul wanaagga, oo waxa weeyaan maamulaad xukuumadeed ha noqoto ama mid shakhsiyadda oo qofka laftiisa ah. Oo dee qofka hadduu dadaal samayn waayo oo uu gacmaha laabto oo uu maxay ahaa tahay isagu isdayaco, dee way adag tahay si uu shaqo u helaa. Ta kale waxa weeyaan xukuumad oo ta ugu muhiimsada, xukuumad nadiifa oo dee dadkii u adeegaysa oo maxaa tawjiihaad samaynaysa oo resourceskii iyo maxaa ahaatee cadaalad iyo wixii isku wadaysa.
Aadam Nokia oo caan ku ah samaynta iyo cilad saaridda moobilada ayaa isaga dhankiisa waxaan weydiinay bal hadda waxa uu qabto.
Xilligan waqtigan xaaliga ah businesskana kama madhni. Waxaan se u badanahay dhinaca waxbarashada, waxbarashadaan ka shaqeeyaa. Waxaan leeyahay iskuol halkan aan ka furay 2003dii oo xirfadaha lagu barto iyo farsamada electroniga iyo solar systemka, electriga, businessyada iyo business managementiga. Dhalinyaro aad u fara badan baa ka baxday, walilahi alxamdu, meel walba joogta. Dhulkaas Soomaalidu deganta o dhan wada joogaan. Waxaan kaloo aan wadaa barnaamij isaguna dacawi ahoo xagga diinta iyo faafinteeda ku saabsan, oo weliba channel aan u sameeyey, Aadam Islamic Channel, oo double A ugu horeyso, double A D A M, xagga dambe waa M. Dad badan baa runtii ku xidhan, aad baa looga aflaxay. Dad baa yidhi 7 maalmood baan Qur-aan ku barannay. Barnaamijyo Carabiya ku jira, kuwo kaloo tawjiihada ku jira.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.